Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu dukhaan bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya ereygaa macnihiisa. Waalkitaabi almubiini. Ilaahay wuxu uhi wa uqsimu bilkitaabi almubiin. Waxaan ku dhaartay kitaabkii wax walba caddaynaya, waa qur'aanka. Kaasaan ku dhaartay. Inaa anzalnaahu, qur'aanka waxaanu soo dejinnay, fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey, waa leylat lqadriga. Innaa kunnaa mundiriin, annagu waxaanu ahaanay buu ilahay yihi kuwo dadka u digaya, adduun iyo aakhiraba wixii xun baa looga digaya. Fiihaa, habeenkaa dhexdiisa, yufraqu, waxaa la kala saarayaa, kullu amrin xakiim, arrin kasta oo sugan. Amran min cindinaa, waa arrin ka ahaaday xagga yaga. Innaa kunnaa mursiliin, annaga ahaanay buu ilahay yihi kuwo rasuullada diraya. Raxmatan min rabbik, naxariis ilaahaaga xaggiisa ka ahaatay daraaddeed baa rasuullada loo soo diraya. Innahu huwa samiicu alcaliim, ilaahay isagaa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, waa rabbiga iskale samooyinka, dhulkiiyo inta ka dhaxaysaba. In kuntum muuqiniin, haddii aad tihiin kuwo yaqiininayo, rumaysanayo, kalsooni leh. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Yuxyi wa yumiit, waxna wuu dilaa, waxna waa nooleeyaa. Rabbukum, idinka rabbigiidin abuuray weeye, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii horena isagunbaa rabbi u ah, carabey ama gaaloy. Bal ka kaalaya, hum fii shakin yalcabuun, gaaladu shaki bay ku sugan yihiin iyagoo iska ciyaaraya. Fartaqib, waxa aad sugtaa, yowma ta'ti samaau, maalinkay samadu iman doonto, bidukhaanin mubiin, qiiq cad oo muuqanaya iyadoo wadata. Yaksha annaas, qiiqaasoo dadka daboolaya. Haadaa cadaabun aliim, iyaguna waxay leeyihiin kani waa ciqaab kulul. Iyagoo rabbi baryaya waxay dhahaan: rabbana kshif cana alcadaab, ilaahay ow cadaabkan iyo qiiqan ilaahu naga dulqaad. Innaa mu'minuun, annagu waa ku rumaynayna. Annaa lahum dikraa buu ilahay yidhi. Sideebay u waantoobayaan kuwa hadalkaa yidhi? Waqad jaa'ahum rasuulu mubiin, iyadoo uu yimi rasuul wax walba u caddeeyoy diideen. Uma tawallow canhu, rasuulkaasay ka sii jeedsadeenoo wa qaaluu, waxay yidhahdeen: mucallamun, waa mid wax la barayo. Ilaahay ma barina, addoommaa soo baray bay nebiga ku yidhaahdeen. Majnuunun, waa mid waalan bay yidhaahdeen. Siday kuwa hadalkaa yidhi u waantoobayaan? Innaa kaashifulcadaabi qaliila, cadaabka muddo yar baan ka dulqaadi buu ilahay yidhi, aan ka faydi doonaa. Innakum caa'iduun, haddana idinku way idinku noqon gaalnimadii. Yowma, maalin ka warran nebi Maxamedow, nabdishu lbatshata alkubraa, qabashadii weynayd aanu qaban doono. Innaa muntaqimuun, annagu waanu ka aargudan doonaabaa ilahay uhi, ha ogaadaan. Suuratu dukhaan min asuwar almakiya, waxa ay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Qur-aankuna saas uu badan yahay sidaynu tirakoobka hore usoo sheegnay. Suuratu dukhaan waxaa loogu magacaabay dee ereygaa aynu arkayno ee ku jira yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin ayaa ilaahay u xusay. Waa min baab tasmiyati lkulli bismi ljuz, wadartii suuradda waa ayaa lagu magacaabay qeyb ka mid ah oo ilaahay uu ku dhex sheegay daraaddeed. Waa suuraddii 44aad, aayadaheeduna waa 59. Dhowr arrimood bay suuraddu aada isu dul taagaysaa. Waxa u soo horeeya ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aanka kariimka ah iyo barakaduu leeyahay cidda ilaahay garansiiyo. Waxaa labaadoo suuraddu ay xusaysaa habeenkaa leylatulqadriga la idhaahdo iyo tilmaamaha iyo miisaadka iyo dheeraadka uu habeenkaasi leeyahay, oo ah deeq ilaahay ummaddan ugu deeqay oo uu siiyey oo ay dheeraad badan ku heli karayaan. Habeenkaa iyo xidhiidhka ay leeyihiin qur-aankuna ilaahay uu caddaynaya subxaana wa tacaala. Waxaa ku xigayaa diinlaawayaashii carbeed oo aan habeenkaa iyo barakadiisana eegin, qur-aankana eegin, wuxuu ilaahay siiye nicmo aana eegin, laakiin gaalnimo un la soo taagan, wuxuu ilaahay ku abaalmariyey adduun iyo aakhiraba. Suuraddu waxay xusi doontaa si kooban qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, reer Banu Israa'iil iyo godobtii uu ka galay Fircoon, iyo Fircoon siduu ilaahay arrinkiisa si dhib yar ugu gebagabeeyey, reer Banu Israa'iil u dhaxleen wuxuu ku faanayey meeshuu deganaaba, isbeddelku ilaahay sameeyee degdegaya adduunyada. Qaybaha dambe suuradda ilaahay waxa uu ku xusayaa subxaana wa tacaala mar kale Gaalada iyo siduu abaal marinayo. Xaamiim walkitaab almubiin. Ereyga mubiin abaana oo laasimaya, abaana oo mucaddo ah, ficilkaa wuu ka iman karaa. Mubiin waa mid wax caddaynaya iyo mubiin waa mid cad. Kitaabku marka la eego waa mid waadixa oo aan la odhanaynin qumuud iyo qarsooni baa ku jira sida diimaha kale ee la bedbedelay. Waa kitaab balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa iyo siduu kala saafan yahay cid waliba fahmi karayso, wax walbana caddaynaya. Qur'aankan barakadiisa iyo wanaaggiisa ayaa Ilaahay xusay inuu soo dejiye habeen barakaysan. Markaa qur-aankii baa barakaysan, habeenkiina waa barakaysan yahi, bishiina way barakaysantahy, nebigiina waa barakaysan yihi. Balka intaasoo baraka ah ka faa'idaysan waa xaguu kacaya? Waa inkaarqabe. Habeenka laylatulqadriga tilmaamihiisa iyo muwaasafaadkiisa ayay ka mid tahay inuu Ilaahay ku sifeeyey habeen barakaysan. Ilaahay baa wuxuu ihi annagaa dadka u digayna, innaa kunnaa mundiriin. Qur-aankuna wuu digaya, rasuulkuna wuu digaya. Dadka wax loo sheegana waxa ugu fiican in looga diga balaayada. Bal horta wax lagu siiyaa ha kaa jooga, khatarta in lagaaga digaa waa waxa kuugu horeeya. Muwaasafaadki iyo tilmaamuu habeenka laylatulqadrigu leeyahay Ilaahay wuu sii xusoo, waxau ihi fiihaa yufraqu kullu amrin xakiimin. Arrin kasta ayaa la farqiyaa, waa la kala saaraa. Xakiim waa faciil bimacnaa mafcuul, ismi faacil oo ismi mafcuul u taagan. Waxaa la kala saarayaa arrin kastoo muxkama, arrin kastoo Ilaahay uu sugay oo aan saranseer iyo la seegi toona lahayn. Intuu Ilaahay caalamka kore ka dhigu fulintiisa u dhiibaa malaa'igta. Kan waa la arsaaqayaa, kan waa loo badinayaa, kan waa lagu yaraynaya, kani wuu dhalanaya, kani wuu dhimanayaa, madarku wakhtigaasuu da'ayaa, sanadka soo socda arrimihiisoo dhan. Ku talagalka dowladuhu wixii soo socda had iyo jeer ku talagal bay leeyihin wixii la yeelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa la mid maahae, wixii la fulinayo malaa'igta ayuu sanadkaa u sheegaa habeenkaa. Amran min cindina waa arrin xagga yaga ka ahaatay. Marka xaalo wuu noqon karaa master oo u taagan xaalo. Amran min cindina, aamiriina min cindina, annagoo malaa'igtaa wax fulinaya agtayada ka amrayna. Waxaan sidan iskama noqdaan, malaa'igtuna sidan iskama yeelaan, aniga amro agtayda ka amray buu Ilaahay leeyahy. Innaa kunnaa mursiliin buu haddana raaciyey. Waa mundiriin, waa mursiliin. Dadka yaa u digaya? Rasuulladaa u digaya. Dadka yaa diinta soo gaadhsiinaya? Rasuulladaa soo gaadhsiinaya. Ilaahay iyo addoommaha dee rasuulladaa udhexeeyo risaaladii iyo fariintii u keenay. Ilaahay buu ku xidhanya addoonka rasuulka ku xidhanay. Raxmatan min cindina waa naxariis agtayada ka ahaatay. Maxaa naxariisa? Waxaa naxariisa inuu Ilaahay dadka u digay iyo inuu rasuulka soo diray. Raxmatan min rabbika, cafwan, raxmatan min rabbik. Nebigaa Ilaahay ula hadlaya, wuxu uhi waa naxariis Ilaahaaga xaggiisa ka timid ayaa nebiga loogu soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariisubuu nebigu dadka u yahay. Weligoodba gaaladu ha sheegaan inuu yahay argagixiso rasuulka iyo qofka shahaadanaya muuminka iyo dee shaydaanka iyo ibliiska iyo cidda cadowga argagixisay ku yihin iyo wixii xun, laakiin dadka wanaagsan naxariis ba u yihin. Muxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Adaygaa gaalka ay ku adag yihiin unbay iyagu irxaabka ku sheegeen, laakiin Ilahay wuxu uhi ruxamaau baynahum. Dadka alla yaqaanka iyo awliyada Ilaahay naxariis bay u hayaan. Marka diintu waa naxariis, cidda naxariistaa ka faa'iidaysan weydaana cadaab buu geli. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa eeg, wax walba wuu maqlayaa, wax walba wuu ogyahay, wax walba wuu leeyahay. Rabi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. In kuntum muuqiniin, haddaa yaqiin leedihiin. Yaqiintu waa muhiim. Qofka aan yaqiin lahayn maxaa loo sheegi karaa? Waxaad u sheegaysaa wuu barbar marayaa. Marka waxaad aaminsan tahay waa inaad yaqiinu leedahay, markaasaa la odhanaya shaygaa wuu aaminsan yahay. Ilaahay markaad rabbinimadiisa aragto, towxiidkiisana arag. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wa yumiit rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Idinkii aabbayaashin ilaahyaasha aa caabudaysaa rabbi idinma aha, idinmay abuurin, idinma arsaaqayaan. Ilaahay baa idin abuuro, idin arsaaqaya. Aabbayaasha waxaa loo raacinayaa Kuwa casrigan jooga aabbayaashood bay ku dayanayaanay gaalnimada kaga dayanayaan iyo cid kale inay caabudaan. Bal hum fii shakin yalcabuun. Marka waxaasoo dhan baa la gudbanaa, haddana shaki bay ku dhex jiraan, noloshooduna waa ciyaar. Qofka dhaqankiisu uu yahay yaqiin la'aan iyo xaqiiqa la'aan, ee halkii yaqiintana shaki ku bedelay, halkii cibaadadana ciyaar ku bedelay, bal adigu sideed ula simi karaysa awliyada Ilaahay ee wixii loo abuuray garta. Fartaqib yowma ta'ti الsamaau bidukhaanin mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Aayadahaas waxay ka warramayaan gaalada cuqubada ku dhici doonta. Waxaad la sugtaabaa ilaha wuli, waxaad la sugtaa maalinka samadu iman doonto iyada oo qiiq muuqanaya leh, qiiq muuqanaya, qiiqaasi dadku daboolaya, dadkuna markaa way ka garaabayaan inuu yahay waxani wax kulul oo kadeedana waxay odhanayaan haadaa cadaabun aliim, kani waa cadaab kulul, iyagoo dareemay dhibaatadiisa. Ilaahayna way baryayaana waxay leeyiin ilaahuw cadaabka naga dulqaad, waanu ku rumaynay. Ilaahayna wuxuu uhi annaa lahum dikraa, sideebay u waantoobayaan waqad jaa'ahum rasuulun mubiin, iyadoo rasuul wax walba u caddaynayaa u yimid oo aanay waxba ka dhegaysan. Waxay isweydiin le markaa maalinkan qur'aanku uu ka warramayaa waa goorma, ma adduunyada mise waa aakhiro? Iyo xaaladan dhacday aayaduhu sharxayaan. Ahar Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo Ibnu Mascuud uu leeyahay, tafsiirkan aad buu u yaqaano, asxaabta ugu aqoon badan buu ahaa Ibnu Mascuud, Cabdullaahi Ibnu Mascuud, tafsiirka qur-aanka. Oo waxa uu lahaa haddii aan ogahay asxaabta cid iga aqoon badan tafsiirka awr baan u raran lahaa ama halkiisaan ugu tegi lahaa. Xokeynii nebigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, aada cilmiga uga dhuran jiray. Waxaanu ka mid ahaa almukhiruuna min asaxaaba, kuwa ugu xadiid badan asxaabta. Ama kuwa soo raacaya haddii aanu toddobada hore ku jirin. Marka wuxuu leeyahay dhacdadani waxay dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay gaaladu Nebi Maxamed diideen buu habaaray, allaahuma acinnii calayhim bisiniina ka sinii Yuusuf. Waxa uhi Ilaahay waxaad igu saacidaa inaad gaaladan ku sallidda abaaro la mida kuwii wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale. Ila wakhtigii Nebi Yuusuf abaaraa dhacay aada u adag. Ilaahayna ducadii wuu aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ducada ambiyada Ilaahay horey buu ka aqbalaa. Markaa sanado dhowra ayaa abaara isu baxeen, iyadoo marka horeba deegaanka ay deganaayeen uu iska saxaro ahaa, haddana Ilaahay roobkiisii buu ka joojiyey markay diideen diintiisii. Ducadii nabigana waa loo aqbalay ilaa ay lafaha cuneen carabi, goggana way dubteen, gogga geela. Reerimigu markay aada u abaaraystaan baa waxay odhan jireen saanta ha la dubto saanta. Marka saantii iyo lafihii iyo wixii ay heleenba dabkay saari jireen si ay u calaashadaana biyaha ugu cabbaan, way nafaqo beeleen. Mid iyaga ka mid ah markuu cirka eego qiiq buu dareemaa, wuxuu idhahdaa war waxanoo qiiqi waa maxay? Waa indhaha silanaaday iyo cirkan iyo dhulkan isu egaaday xagga boodhka. Oo had iyo jeer markaa dhulku abaar noqdo, boodhku xaggan hoosuu ka kacaa, xagga saruu kaa maraa, markaasaad cirkiiyo dhulka kala garan weyda. Siduu ninkii shaacirka aba lahaa wamahmahin maqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Waxaa badan buu ihi dhul qarfo ahoo dhulku uu u eg yahay cirka, macnaa xaggii boodhkaaba mushabbahu bihi uu noqday cirki. Waxa wax lagu shabihi karaa boodhka ku asaleba waa cirka, dhulkiibaaba cirkii u agaaday buu sigada meesha ka dhacaysa, qiiqaasoo kalaa soo maray. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay idhaahdeen reer Mudar iyo Carabi way baaba'ayaan, adiguna ka mid baad ahayde Ilaahay u bari. Ballankaana way qaadeen iyaga oo leh rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun, Ilaahay baanu rumayn doonaa, bal Ilaahay noo bari. Wuu u baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii Nebi Muuse markii ay reer Fircoon u yidhaahdeen Ilaahay roob noo weydii, uu ugu weydiiye loo waraabiyey iyadoo balla tusayo inaanay waxaan rajo lahayn ballanna lahayn gaal. Markii la waraabiyey ayay halkii ka noqdeen. Ilaahayna horuu usii sheegay marka la waraabiyey inay halkii ka noqon doonaan. Aakhiru zamaanka kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka qiiqani mid iman doona weeye.
Oo nabigu wuxuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam arrimo dhowr inay iman doonaan aakhiru zamaanka. Camalada uga degdeg buu lahaa dhowr arrimood oo uu ka mid ahaa qiiqaa imanaya ee dal iyo dadba wada daboolaya, iyo daabadda iyo dajaal acwar iyo waxyaabaha sheegaya inay qiyaamadu aada u soo dhowday. Tafaasiirta qaarkoodna waxay tilmaamayaan qiiqaasi inuu iman doono mustaqbalka. Labadaasiba way jiraan, laakiin Ibnu Mascuud xadiidkiisa aharkiisaasi waa saxiix. Aayadda kolka daahirkeeda eegtana wuu fasiraya oo baabu tafsiir buu dee ku sheegaysba. Annaa lahum dikraa waqad jaaahum rasuulu mubiin waxay sheegaysaa sideebay u waantoobayaan iyadoo nebigii rasuulkii wax u caddaynaya intuu u yimi ay diideen. Markan abaartu uu ku dhacday ay ku dhacday haddii laga dul qaadana dee waantoobi maayaan, horaa loo tijaabiyey. Ila Ilaahay baa wuxu uhi uma tawallow canhu wa qaaluu mucallamun majnuun. Intay ka sii jeedsadeen nebigu markuu wax walba u caddeeyey ayay yidhaahdeen mucallam waa ism mafcuul, waa la baray. Innamaa yucallimuhu bashar, bani aadam baa wax soo baray, ma inuu Ilaahay baray baa moodaysa. War waa nin waalan, war waa loo soo laqamay intanoo xiisad loo soo dhigay weeyaan bay idhahdeen. Nimankii nebiga sidaa u aflagaadeeyey iminka marka laga dul qaado annaa lahum dikra sidee u waantoobayaan? Horeba umay waantoobina, ka quuso wey. Ilaahayna wuxu uhi innaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Ballan buu Ilaahay qaado, wuxuu uhi muddo kooban baan cadaabka idinka qaadi doonaa, laakiin waa idinku noqon doonta. Ila Ilaahay baa yaqaanee, waa idinku noqon doonta. Sidii u baanay u dhacday. Yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Maalinka darafku wuxuu ku tacalluqayaa ficil xadfan, macnaheedu waxa weye wadkur Nebi Maxamed, bal dadka waxaad u sheegtaa yowma nabdishu lbadshata alkubraa, maalinkaanu gaalada qaban doono qabasho weyn, waanaanu ka aargoosan doonaa maalintaa. Mar kale waxay asxaabta qaar ka midoo fasirayaan leeyihiin badshadaasi waa qabashadii Beder. Ilaahay uu gaalada qabto si adag buu u qabtay. 70 kuwii ugu dhibka badnaaya ayaa fagaaraha Beder lagaga yimaada, lagaga soo dhaqaajiyo oo lagu halaagay. Marka maalintaasaa qabasho iyo gacan adayga ay ku dhacday oo awliyada Ilaahay ay gacan saareen oo Ilaahay uu ku salliday. Aargoos Ilaahayna way ahayd subxaana wa tacaala, Ilaahay u heliyey awliyadiisa. Ama waaba qiyaamahaba albadshat alkubraa, hunaaka badshatun suqraa wa badshatun kubraa. Qabasho yar iyo qabasho weyn baa jirta. Qabashada yari waa qabashada adduunyada, qabashada weynina waa ta aakhiro. Labadaas arrimoodba way jiraan. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaarashada uu kitaabkan Ilaahay ku dhaaranayo, innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waa dhaar weyn. Ilaahay weynaabaa dhaartay, kitaabkiisiina wuu ku dhaartay, isheennu u jeedinayaa si aynu u raacnayn u qadarino. Waxaynu arkaynaa Qur'aanka kariimkaa baa Ilaahay uhi waxaan soo dejiyey habeen barakaysan. Sidee loo soo dejiyey habeenkaa barakaysan? Laba tafsiir baa jira oo wuu bilaabmay bay culimada qaarkood leeyihin, oo Qur'aanka bilowgiisa iyo suuratu Iqra' oo suuradda Qur-aanka aftaxdaya Ramadaan bay bilaabantay habeenkaa Leylatulqadriga. Ibnu Cabaas iyo asxaabta qaar ka midina waxay leeyihin Qur-aanka oo wada socdaa Ilaahay uu xagga kore ka keeno samadan sokee meesha Beytulciza la ydhaa ayuu Ilaahay keenay, halkaasaa laga soo tafaariiqeynaya 23kii sano. Labada tafsiirba way jiraan. Waxaynu aayadda ka arkaynaa nolosha qofka mu'minkaa barakadu qiimahay ku leedahay. Inagu badsashada ma doono, laakiin barakaynu doonaynaa. Intee oo daliil unbaa baraka ku sugantay ereyga barako. Markaa mar walba barakadaynu Ilaahay baryaynaa, barakadaynu u hanweynahay, barakada ayaa wax ku sugmaan. Labadaa qof marka reerkooda la dhiso, ducada hambalyada ah maxaa ku jira? Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkana Ilaahay waa barakeeyey, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab barakaysan, habeenkan baa barakaysan, nolosha iyo xayaatada qofka muuminkaabaa barakaysan. Marka barakadu wax weyn bay ku leedahay nolosheena. Waxa aynu ka arkaynaa sababta habeenkan loogu magacaabay Leylat lqadr. Leylat lqadri waxaa loogu magacaabay yuqadar fiiha alumuuru waalashyaa, umuurtii la qadaray oo dee waa kan Ilaahay yihi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wixii la qadaray baa la qorsheeyey habeenkaas siduu u fuli lahaa. Marka cilatu tasmiyaha Ama sababta loogu magacaabay bay aayaddu ka turjumaysaa ay u taaganta. Waxaa Ilaahay u israacinayaa innaa kunnaa mundiriin, haddana innaa kunnaa mursiliin. Kitaab keliya Ilaahay muu keenine, wuxuu soo raaciyey rasuul. Lam yaktafi illaahu tacaala biinzaali alkutub walaakinahu arsala arusula fi lumam. Baahi jirta daraaddeed kitaabkii wuu keenay, rasuulkiina waa soo raaciyey. Oo had iyo jeer marka wax la sameeyo, ciddii sharxi lahaydee dadka fahamsiin lahayd waa muhiim. Markaa Ilaahay markii uu soo dejiyo waxyigan, ciddii dadka fahamsiin lahayd ee u fasiri lahayd waa rasuulka. Qowl buu ugu fasirayaa, ficilna wuu ugu fasirayaa. Oo asxaabtu saasay nebiga u eegi jireenoo hadalkiisana way dhegaysanayaan, siduu bal hadda ficilka u fulinayana way eegayaan. Markaa waa maqal iyo muuqaal baa la idhaha, ma kala hadhaan. Muuqaalkaana sii saamayn badan maskaxda bani aadamka. Berigii hore akhbaarta iyo wararku maqal bay ahaan jireen. Bani aadamku wuxuu dareemay inuu muuqaalka aada ugu sii baahan yaho, waa kan la samaystay muuqaalka. Marka haddii iminka qofka la idhaha idaacaddan dhegeyso, warka ka dhegeyso, mee tv-gaan ka eegayaa buu le, idaacadda iska dhegeysa adugu, anuu tv-gaan xiisaynayaa, maqal iyo muuqaal leh. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax walba wuxuu ina odhanaya iga eegta ayuu lahaa asxaabta, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, salaada saan u tukada u tukada. Xajkana wuxuu lahaa khuduu canii manaasikakum lacalii laa alqaakum bacda caamikum haada, calaa macna xadiid. Xajka iga qaata sidaan u cibaadaysanay, waa laga yaabaa sanadkan kadib idaan idinla kulmin. Marka waa muhiim in lagaga dayda nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu diinta ugu dhaqmay ee uu camal falay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu xusay raxmatan min cindik. Ereygu saddexdaa meeloodba uu noqonaya. Mundiriin, wuxuu Ilaahay yihi inaa anzalnaahu waa raxmatan, inaa kunaa mundiriin raxmatan, inaa kunaa mursiliin raxmatan. Markuu kitaabkan soo dejiyo waa naxariis, markuu dadka u digaya waa naxariis, markuu rasuulka soo diray waa naxariis, markuu habeenkan keenay waa naxariis. Marka raxmatan intaba u noqonaysa. Wuxuu Ilaahay keenayba waa naxariis. Inaynu dareenno oo aynu Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno wey. Waxaa Ilaahay uu xusayaa tabaaraka wa tacaala qofku in lagu xisaabtamayo taariikhdiisa. Haddii wixii wanaagga ahaa ee loo sheegay marka horeba aanu anficin, waxa dambena inuu kafiirsiga leeyahay waxa uu sheeganayo. Nimankan iyagoo waanadii iyo wacdigii nebigu ay u horreysay ayay ballan qaadayaanoo waxay leeyihiin haddii cadaabkana laga dulqaaday iyo abaarta Ilaah waanu ku rumayn. Ilaahay baa yaqaano gaalo, wuxuu uhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh wa innahum lakaadibuun. Aakhiro ayay yidhaahdeen ifka nagu celi Ilaahayow, been buu sheegayaa buu Ilahay yidhi. Haddii la celin lahaa haddana gaalnimadii unbay ku noqon lahaayeen. Marka waa muhiim qofka in lagu xisaabtamo khalfiyadiisa iyo tallaabooyinkiisa iyo taariikhdiisa hore. Wallahu subxaana wa tacala aclam.